Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaasha wadamada Eritrea iyo Masar oo booqasho taariikhiyaha ku imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli ay dhowaan saddexda dal ku dhawaaqeen iskaashi cusuba. Mucaaridka Somaliland oo diiday wafdi ay Itoobiya usoo dirtay doorashooyinka madaxtooyada, kuwaasoo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Dowladda federaalka oo hal arrin ugu ammaal guday Turkiga oo sannado badan soo garab istaagnaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo heshiis quseeyaha dhanka badda la gashay shirikad laga leeyahay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo kormeer ku tegay xarunta lagu diyaarinayo qoraalka isbeddelka qaranka ee teendhada Afisyooni. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, sida ay daabacday majalada Forum Week ee ka faalloota arrimaha Bariga Afrika, hogaamiyaasha wadamada Eritrea iyo Masar, Isaias Afwerki iyo Cabdilfataax Al Siisi, ayaa la qorsheynayaa inay booqasho ku tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, xilli dhowaan hogaamiyaasha saddexda dal ay magaalada Casmara uga dhawaaqeen iskaashi cusub. Warbixinta uu daabacay wargeyska Forum Week laguma sheegin wakhtiga cayiman ee ay dhacaysa booqashadani, hase ahaatee waxaa la tilmaamay inay kusoo beegmi doonto xilliga kala guurka ee uu soo dhammaanaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana uu bilaabanaya howlgalka cusub ee 2025-ta, kaasoo ay qeyb ka yihiin wadamada Masar iyo Eritrea. Sida ay tilmaamayso warbixintu, hogaamiyaasha saddexda dal ayaa shir saddex geesood ah ku yeelan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kaasoo ay kaga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka dhexdooda, nabadgelyada gobolka Geeska Afrika iyo dagaalka ay Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada. Warbixintu waxay intaa ku dartay in tani ay noqonayso booqasho taariikhiya, maadaamu ay tahay markii ugu horreysay ee ay socdaal caynkaniya ku tegayaan magaalada Muqdisho hogaamiyaasha Eritrea iyo Masar. Booqashadani waxay daba socotaa kadib shir saddex geesooda oo dhowaan magaalada Casmara ee dalka Eritrea ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea oo martigelinayay shirkaasi Isaias Afwerki. Saddexda madaxweyne ayaana gabangabadii kulankooda waxa ay ku dhawaaqeen iskaashi cusub oo ay saddexda dal ka yeelanayaan xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo xaaladaha nabadgelyada, iyadoo labadani dal ay markii ugu horreysay kusoo biirayaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee wakhtiga dheer ka socday gudaha Soomaaliya. Isbahaysiga ay ku dhawaaqeen saddexda wadan ee Eritrea, Masar iyo Soomaaliya.
Ayaa ka dhanaha dowladda Itoobiya xilli ay sii kordhayso xiisadda Bariga Afrika ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo soo bilaabatay 1da bishii Janawari ee sanadkani, markaasoo Itoobiya ay bannaanka ula soo baxday damaca ay ku doonayso qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya. Hogaamiyaasha Casmara iyo Qaahira ayaana si buuxdaha u garab istaagay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in ay kasoo horjeedaan wax waliba oo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda gobolka horaantii sanadkani waxa uu booqashooyin kala duwan ku kala bixiyey wadamada Eritrea iyo Masar si loo abuuro iskaashi looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee gobolka, maadaama labadani dal ee Eritrea iyo Masar dhankooda ay xurguf kala dhaxayso Addis Ababa. Masar iyo Eritrea waxaa la filayaa in ku dhowaad 10,000 oo askari ay u soo diraan Soomaaliya horaanta sanadka 2025-ta, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasoo uu dhowaan meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Ciidanka labadani dal ayaana bedeli doonaha kuwa Itoobiya ee haatan qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, maadaama oo dowladda Soomaaliya ay go'aan ku gaadhay inay dalka ka baxaan ciidamada Itoobiyaanka oo aysan qayb ka noqon howlgalka cusub ee 2025. Arrintani waxaa si weyn walaac uga muujiyey xukuumadda Addis Ababa, iyadoo sheegtay in qorshaha Soomaaliya looga soo saarayo ciidankeeda beddelkana lagu keenayo ciidamada Masaarida ay tahay mid halis ku ah nabadgelyada waddanka Itoobiya. Mucaaridka Somaliland ayaa ganafka ku dhiftay wafdi culus oo dowladda Itoobiya ay u soo dirtay doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani, islamarkaana uu murashaxa u yahay Cabdiraxmaan Ciro, ayaa diiday wafdiga Itoobiya usoo dirtay Somaliland sababo la xidhiidhay inay ka mid noqdaan kormeerayaasha caalamiga ah ee Somaliland, kuwaas oo shalay soo gaaray magaalada Hargeysa. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in wafdigani Itoobiyaanka ah oo ka kooban xildhibaano iyo aqoon-yahano ay xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani ku eedeeyeen inaanay dhex ka ahaan karin doorashooyinka Somaliland, kalsoonina aanay ku qabin. Waxayna sheegeen in wafdigaasi ay ku jiraan xubno si dhow xiriir ula leh Madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasoo uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Cawil Cali Jaamac oo ay ehel dhow yihiin madaxweynaha Somaliland, sida xoguhu ay tibaaxeen. Xisbiga Wadani waxa uu arrintani la wadaagay dowladda Itoobiya, iyadoo ilaa iyo haddana aan la garanaynin tallaabada ay qaaday Addis Ababa kadib diidmadani uu xisbiga Wadani kala horyimid xubnaha Itoobiya. Somaliland waxaa maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulayay goobjoogayaasha caalamiga ee u imaanaya arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u kormeeri lahaayeen, waxaana wafdigani Itoobiyaanka ahi ay qeyb ka ahaayeen wuhuuddaasi soo gaaraysay magaalada Hargeysa si ay dusha ugala socdaan hanaanka doorashooyinka Somaliland oo bilaabanaysa 13-ka bisha Noofembar. Lama garanayo waxa uu yeeli doono xisbiga Wadani haddii Itoobiya iyo Madaxweyne Biixi midkoodna tixgelin waayo cabashada ay ka qabaan wafdigan Itoobiyaanka ah ee soo gaaray magaalada Hargeysa, laguna sheegay inay ka mid yihiin kormeerayaasha doorashooyinka madaxtooyada ee dhowr iyo tobanka cisho ay ka harsan yihiin. Xukuumadda Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay kala shaqaynaysa Muuse Biixi sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa xafiiska madaxtooyada, iyadoo ilaalsanaysa is-afgaradkii MOU-ga ee dhex maray labada dhinaca 1da bishii Janawari ee sanadkani.
Kaasoo quseeyey in Muuse Biixi uu Itoobiya siiyey 20 kilomitir oo dhaca xeebaha galbeedka Saylac iyo Lughaya, kaasoo xiisad ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Waxaana la aaminsan yahay in haddii murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira uu ku guulaysta xafiiska madaxtooyada, ay wax badan iska bedeli doonaan is-afgaradkii MOU-ga, maadaama xisbiga Wadani uu horay shaki iyo madmadow kaga muujiyey heshiiskani lagu xaraashay biyaha, iyadoo xukuumaddu ay diiday inay baarlamanka iyo dadweynaha usoo bandhigto heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Halkaad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis is-afgarada la saxiixatay shirikadda dekadaha Abu Dhabi ee Ports Group, kaasoo ay si wadajira iskaga kaashanayaan maalgashiga kalluumaysiga iyo in la hormariyo dekadaha iyo guud ahaan qeybta kalluumaysiga ee waddanka Soomaaliya. Heshiiskani waxa uu diiradda saari doonaa iskaashi wax ku ool ah oo dhinaca kalluumaysiga, horumarinta dekadaha kalluumaysiga, warshadaha kalluunka, in la aasaaso xarumo iyo saldhigyo kormeerka dibadda, in la xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha kalluumaysiga, in la hirgeliyo dekado kalluumaysi oo wadaaga, iyo in la abuuro dugsiga tababarka xirfadaha iyo farsamada kalluumaysiga. Heshiiskani waxaa lagu tilmaamay mid ay labada dhinacba, gaar ahaana Soomaaliya, laga faa'iidayo dhaqaalo fara badan, maadaama oo dadka Soomaaliyeed aysan lahayn xirfado horumarsan oo ay kaga faa'iidaystaan kheyraadka badda iyo warshadaha kalluunka, taasoo caqabad ku noqotay dadka Soomaaliyeed oo haysta xeebaha kheyraadka ku ah hodanka, laakiin aan helin fursad ay kaga faa'iidaystaan. Kabtan Maxamed Juma Al Shamiisi, maareeyaha guud ee CEO oo ah kooxda dekadaha Abu Dhabi, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan baarno fursadaha taageerada horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, innagoo dejinayna qorshayaal maalgashi iyo iskaashi oo ku saabsan dekadaha, adeegyada badda iyo qeybta kalluumaysiga ee dalka. Kooxda dekadaha Abu Dhabi waxay la shaqayn doontaa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda qeybta badda iyo kalluumaysiga waddanka." Wasiirka Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay: "Iyadoo aan kaashanayno kooxda dekadaha Abu Dhabi, waxaan diyaarinaynaa waddo u horseedaysa koror waara oo muddo dheer ah iyo xoojinta kaabayaasha dekadaha iyo sidoo kale taageerada qeybta kalluumaysiga ee dalka. Iskaashigani ma ahan oo kaliya inuu xoojinayo awooddayada, laakiin sidoo kale waxa uu gacan ka geysan doonaa horumarinta dhaqaalaha iyo bixinta fursado cusub oo loogu talagalay bulshadeenna xeebaha ku tiirsan ama wax soo saarka kalluunka." Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah waxa ujeedkeedu uu yahay in laga faa'iidaysto khibradda ballaaran ee maaraynta dekadaha, adeegyada saadka ee Imaaraadka iyo guud ahaanba caalamka ee kooxda dekadaha. Shirkadani ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday saxiixa heshiisyada ijaarka ee dekadaha, adeegyada badda iyo qeybaha saadka ee dalalka Masar, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Tanzaniya. Dowladda Soomaaliya ayaa amaalgud u samaysay Turkiga oo sannado badan garab taagnaa shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya, kadib markii ay isaga uga eexatay dalal badan oo uu tartan kula galay kheyraadka Soomaaliya. Turkiga ayaa gudaha Soomaaliya si rasmi ah uga bilaabay sahminta kheyraadka shidaalka kadib markii uu dhowaan soo gaaray dalka markabka Oruç oo laga leeyahay Turkiga, kaasoo muddo dhowr bilood ah baaritaano xeel dheer Ka samayn doona xeebaha dalka Soomaaliya, si aakhirkana shirikadda Turkish Petroleum ay u soo saardho kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya. Markabka ayaa ilaa 6 bilood waxa uu samayn doonaa baaritaanada sahminta, iyadoo intaa kadib uu ku laaban doono dalka Turkiga si markaasi uu u geeyo macluumaadka iyo ceelasha shidaalka ee uu helay. Waxaana intaa kadib shirikadda Turkish Petroleum ay si rasmiya u bilaabaysaa soo saarista shidaalka waddanka. Haddaba waxaa jiray shirikado waaweyn oo caalamiya iyo dalal badan oo tartan ugu jiray in ay qaataan qandaraaska sahminta iyo soo saarista shidaalka dalka Soomaaliya, maadaama waddankani dhacaha Bariga Afrika uu ka mid yahay dalalka ugu horeeya caalamka ee leh kaydka shidaal ee qaniga ah. Waxaana jiray dalal iyo shirikado kala duwan oo heshiisya usoo bandhigay dowladda federaalka si ay baaritaano ugu sameeyaan kheyraadka shidaalka, kadibna ay u qaataan qandaraaska soo saarista. Hase ahaatee, ugu dambeyn waxaa tartanka kusoo biiray dowladda Turkiga iyo shirikadeeda Turkish Petroleum, taasoo dowladda federaalka usoo bandhigtay heshiis ay ku sahminayso shidaalka, kadibna ay ku soo saarayso. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo xasuusan amaalka weyn ee Turkigu uu ku leeyahay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa si aan ka labalabayn lahayn waxay u aqbashay soo jeedinta Turkiga, iyadoo ku wareejisay xirmooyinka shidaal ee gudaha Soomaaliya si halkaasi markabkooda Oruç ugu sameeyo baaritaano lagu ogaanayo gunta shidaalka, kadibna ay kaga howlgalayso shirikadda Turkish Petroleum. Turkiga hortiis waxaa heshiis arrintani quseeya ugu soo bandhigay Soomaaliya dalal waaweyn oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Norweyd iyo Maraykanka, kuwaasoo doonaya in shirikado ay leeyihiin ay bilaabaan hawsha baaritaanka iyo soo saarista kheyraadka shidaalka ee dalka Soomaaliya. Balse go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka ayaa lagu tilmaamay mid ay ugu amaal gudayso Ankara oo sannado xiriir ah si joogto ah u garab taagnay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Turkigu ay gelisay maskax iyo maal dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku tababartay gudaha dalka iyo Turkigaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP 2025-2029 oo si habsami leh uga socota hangarka Afisyoone. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ka dhageystay qobarada ku howlan qorista qorshaha isbeddelka qaran ee 2025-2029, wuxuuna kormeeray shaybaarada kala duwan ee ay shaqadu ka socoto, isagoo ku ammaanay hawsha muhiimka ah ee ay qaranka u hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa xarunta waxa uu ka qayb galay dood wadaag wax ku ool ah oo ay yeesheen wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta iyo ganacsatada, kaasoo looga hadlayay muhiimadda ay leedahay in qaybaha bulshada oo dhan ay door ku yeeshaan diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo ee Dan Qaran ay doonayso in dalkeenna loo jiheeyo dhanka horumarka, tayeynta hay-adaha dowladda iyo nidaamka casriyeynta oo wax badan ka bedeli doona qorshe lagu doonayo in qaranka lagu horumariyo. Xamse Cabdi Barre waxa uu intaa raaciyey in dib u eegis lagu sameynayo dhismaha iyo sharciyadda hay-adaha fulinta si dalkeennu ula jaan qaado dunida horumartay, iyadoo qorshuhu yahay in xukuumadda Dan Qaran ay dalka ku hogaamiso waxqabad muuqda oo bulshadu u riyaaqo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.